War degdega: mucaaradka Soomaaliya maanta waxa ay sameeyeen dhoolatuskii iyo kulamadii ugu waaweynaay, iyagoona ciidamo hubaysan oo xoog la wata ayay soo galeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasna waxaa uga furmay kulamo xasaasiya. Ku darsoo keliya waa mucaaradka u dhashay beesha Hawiye, iyagoona shirar la qaadanayay odayaasha dhaqanka isla beesha Hawiye. Siyaasiyiin cusub oo horey ugu tirsanay safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu arkay. Waa Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe, ninkii horey uga tirsanay xisbiga GSB ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonkana soo noqday, oo ah nin si weyn loogu tirinayay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in muddana kasoo muuqanaya garabkiisa sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhanna ku saf ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarjab weyn ayaana loo arkaa xilligan inuu mas-uuliyiin ou Sanbaloolshe ka mid yahay baneeyo safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin dheeraada ayaan ku eegi doonaaye, bal ila daawo ciidamadii iyo sidoo kale mucaaradku jawiga shirkoodu oo maanta uu ku furmay. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, xilli maalmo qura ay ka dhiman yihiin mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sii laba jibaarayaan kulamadooda iyo sidoo kale la tashiyada ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Siyaasiyiintan mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkani Banaadir ama u dhashay beesha Hawiye, sidoo kalena ay isku hayb ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilligan doonaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marsiyaan imtixaan siyaasadeed midkii ugu adkay. Sidoo kalena waxa ay la tashiyo baaxad leh ay la sameynayaan qeybaha kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ay u dhashay beesha Hawiye. Shirkanna oo la sheegay inuu soconayo muddo 4 maalina ayaa waxay kaga arrinsan doonaan tallaabada xigta oo la gudboon inay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ka gadaal marka uu dhammaado mudaxileedka sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May sanadkan 2026-ka oo keliya ay naga xigto 25 maalin. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadeel, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaa si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaaba halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, tallaabadii ugu horreysay oo cadaadis siyaasadeed lagu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhashay beesha Hawiye kana soo jeeda gobolkani Banaadir, sidoo kalena isku heeb ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan oo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahankii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka furmay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haatana musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, sidoo kalena hogaamiyaha ama guddoomiyaha madasha samata bixinta ee mucaaradka oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin garabka gobolkani Banaadir ama ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena kasoo jeeda balweynta Hawiye. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ka anrisinayaan tallaabada xigta oo ay qaadayaan marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay 25 maalin oo keliya ay ka dhimantahay mudaxileedka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu maanta waxa uu guriga oo shirka uu ka socday dhanka kale guriga kaga soo horjeeday xisbiga JSB oo kulan uu kula qaatay xisbigiisa, iyaguna ka arrinsanaya qaab dhismeedka iyo sidoo kale habka siyaasadda ay u wajahayaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay doonayo Villa Soomaaliya inay dhowaan ay ka qabato doorashooyin isku sidkan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen doorashada qof iyo codka ee xilligan sida weyn ugu foogan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna wacad ay ku mareen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato muddo hal sanaa ama muddo kororsi oo u sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kala gedisan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid ku keenaysa cariiri siyaasadeed, maadaama oo muddo xileedkiisu uu yahay gabowsi, sidoo kalena raggan halkan ku shiraya ama kulamadan shirarkan waaweyn qaadanaya ay yihiin ragga ay isku haybta hoose yihiin ama ay kasoo wada jeedaan magaalada caasimadda Muqdisho.
Mucaaradka maanta safkooda waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin waaweyn oo Sanbaloolshe oo ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si weyna sanooyinkii lasoo dhaafay uga soo garab muuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe ayaana la sheegay inuu doonayey inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa cagajiid weyn arrintaasi ka muujiyey, asagoona ka mid noqday xubnihii uu la goostay xogayihii guud ee xisbiga JSB, Cabdiraxmaan Odowaa, oo ahaa xogayaha xisbiga. Markaas wixii ka dambeeyena waxaa la sheegay in xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kala dhex galay tafaraaruq weyn, iyadoona xaaladdu xilligan ay cirka isku shiishareereyso. Isku soo wada duuduuba, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana si weyn u diidan doorashada qof iyo codka uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegeen inay doonayaan in dib loogu noqdo taandhadii Afisyooni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhexda soo dhigo talada dalka oo si hufan loogu tartamo. Waxa ay sheegeen in xubnaha guddiga doorashooyinka ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo doorashooyinka qof iyo codka ee deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba ay yihiin guddi dhan u janjeera, sidoo kalena hargaraba. Doorashada socota ayaa mucaaradku waxa ay ku tilmaameen mid hal dhinaca, guud ahaanna waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uu talada dhexda soo dhigo, haddii kale xaaladdu ay gaari doonto in laysku maquuniyo qoray caaradiis. Marka muddaxileedkiisa oo dhammaadana ay abaabulo doonaan ciidamo xoog leh, ciidamada dowladda ay kala furfuri doonaan, madaxweynahana ay kula dagaalami doonaan inuu kursiga uu dhexda soo dhigo, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba oo dagaalkii weynaay qeyb uga noqday ee Badbaado Qaran ee kursiga looga qaadayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila daawo xubno ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta shir ku yeeshay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkana sii laydgaray oo la wadaag saaxiibada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay.
Oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu maraayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay, haddaan tayada la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha oo dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay.